Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaaraysay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo sheegay inuu ka shaqaynayo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa galabta soo saaray war murtiyeedu kaga jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. War saxaafadeedkaasi oo ay soo turjutay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola waxa uu u dhignaa: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer ee ay uga xun tahay war murtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, oo sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqaynayo qorshaha geed socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. Hadalkaasi ma aha mid saameynaya xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiyaddaba. Dhawaaqa ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud waxa uu ka hor imanaya Qaramada Midoobay oo sheegtay inay daacad ka tahay siyaasadda mandaqadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa war-saxaafadeedkii wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay u aragto daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey xornimada Somaliland iyo isxukunkeeda. Waxaa kaloo hadalkiisu uu xushmad darro ku yahay hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horusocodkii ay samaysay tan iyo xilligii ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya 18-kii May 1991-kii. Somaliland waxay guulo waaweyn ka gaadhay oo u qabsoomay doorashooyin lagu guulaystay oo ku salaysan hal qof iyo hal cod iyo hab nabadgelyo ah oo hogaamiyaasha Somaliland ay xilalka isugu wareejiyeen. War-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in afti qaran loo qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2001-dii, islamarkaana shacbiga Somaliland ay si sharciya u soo doorteen wakiiladooda, dowladdooda iyo mas-uuliyiintoodaba, iyadoo Qaramada Midoobay ay Somaliland xidhiir la lahayd 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay, si wanaagsanna ay uga warqabto amuurahaasi. Hadalka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu xushmad darro ku yahay waajibaadkii ay ahayd inay Qaramada Midoobay ay garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonida mandaqadda. War-saxaafadeedka wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo lagu bayaamiyey in siyaasadeynta iyo faragelinta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay waxyeeli doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadallada beesha caalamku ay doonaysay in ay u qabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya si ay uga wada hadlaan laba wadan oo cilaaqaadkooda mustaqbal uu yahay mid wanaagsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamku in ay ka fogaadaan ficil kasta oo ihaano iyo liddi ku ah nidaamka dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo xornimada Somaliland, oo ay taabageliyaan sidii ay u sii wadi lahaayeen inay xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha horumarka iyo xasiloonida mandaqadda, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gebagabeeyey.